Somaliland gobol waa adi saa u aaminsantahay, ani saa u War waa gobol.
Weli ma aragtay haaye? Waayo, waxbaan ku tusayaa.
Adi fiiri, waxay aaminsan tahay Soomaaliya, adi maxaa ka aaminsan tahay?
Farihiina u sinayn baana siyaasadda u sinayn.
Soomaaliya Soomaaliya wadan weyn oo Somaliland ay hoos imaato ma ka aaminsan tahay?
Hadalka ka soo Maxaan ka aaminsanahay?
Ma ka aaminsan tahay taas? Bis iga jawaab. Somaliland inay Soomaaliya hoos imaato ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani.
Anna ma iga dhaadhici kartid inay gobol ees ahayn oo macnaha ee waddan tahay, ma iga dhaadhici kartid.
Anigu tayda siyaasadda Siyaasad ma haysanayo, taadu afkaaga ka soo baxday, tayduna afkaaga ka baxaysaa.
Taada heesa, teedaa heesaaye.
Ma dhegeysan kartaa, xamili kartaa?
Taada waa dhegeysoya.
Xamil.
Sababtoo ah waxay dhahday Somaliland waa wadan, anna waxaa ku dhahay Somaliland Soomaaliya hoos imaataa.
Waayo, kelmadda
Way hoos imaataa, waana tuulo, mana ka hadli kartid.
Kelmadda kuleeyahay xamil.
Soo shido.
Waxaan kuu sheegayaa sida Hirshabeelle oo Listen.
Aniga waxaa ii sheegaysa. Iga jawaab.
Waa kuu sheegaya.
Iga jawaab oo aniga waxay weydiisay.
Hadalkayga ma xamili kartaa?
Horta TSC Khaatumo iga jawaabkooda hore, markaas wixii hore waxay weydiisay.
Angle soo gal rabaa.
Okay, ma waxaa tahay nin Somalilander ah mise waxaa tahay nin Soomaali ah?
Soomaali iyo Soomaaliya kala duwan.
Listen, Somaliland waxaad aaminsantahay inay waddan tahay, sax?
Somaliland waa wadan ka madax bannaan Soomaaliya.
Yes, ma waddanka Somaliland aad kasoo jeedaa mise waddanka Soomaaliya?
Maye, waxaan kasoo jeedaa wadanka Somaliland.
Haddaba hadde yaanan isku ciyaarin. Marka Soomaaliya aan ahay, maxaa maanta la iigu daalinay aniga?
Soomaali sinjigayga Soomaaliya dhiiggayga.
Sinjiga unbaa Soomaali kaa ah, laakiin nationalitygaaga waa xagga.
Soomaali ah.
Hadda Muqdisho inaa ajnabi inaad tahay maad aaminsan tahay mise inaad nin muwaadinaad?
Soo ajnabi ma yihi aniguna. Soomaali sinjigaygu, ayagana sinjigooda waa Soomaali.
Wala qoqaaga qab oo uu ku jiraa odaga katiiraaja ay yidhaha waataa kale shaabalaala wuxuu dhahaa.
Oo kuma jiro hal mid oo dhan waan kutusaya, Gariiqanow.
Oo uu ku jiraa odaga.
Horta Gariiqanow, mid dhow waan kutusayaa.
Ay siida.
Waxa weeye adduunka Itoobiyaanku sinjigoodu waa Etoobiyaan, laakiin sagaal qowmiyadood buu kala baxaan.
Abartaa la tuuraa tuur maxay Meeshaa su'aala la isweydiina, ninka maa cayna tuur maxay tahay?
Dhegayso, Gariiqanow.
Siida walaale.
Itoobiyaanku iyagoo sagaal qowmiyadood u kala baxa, haddana sinjigoodu waa Etoobiyaan.
Haye.
Sagaal qowmiyadood bay u kala baxaan. Intaasoo sagaalkaa qowmiyadood mid mid la diina iyo mid mid la shaksiya kuma jiro.
Si fiican.
Maxaa ii diiday annaguna inaan sinjigayagu Soomaali, dhiiggayagu Soomaali uu wada yahay oo sinjigayagu Soomaali wada yahay, laba dowladoodna aan kala nahay?
Ninkan waxaa ii ogaateen horta aqoon kuuma lihi, laakiin iyo Daarood waxaa kuu galay markaan ku fiirshay nin balaayaha tahay niyahow seerjitana waaye ninkan. Ogow meeshuu iga siiye, fiiri haddana baaska meeshuu ka dhiga, fiiri. Wuxuu ku yidhi Etoobiya waa intaasoo qoomiyadood, haddana way kala duwan yihiin oo qolo walba budadooda gooniyo u tumataa, fahan, laakiin still waa hal wadan uu ku yidhi. Linka raac naclaa bahabkiya walaa waxaani waa khibrad.
No, hal wadan maaha.
Ogow, aqoon waay, aqoon ma ahan.
Sinji baan ka hadlayaa, sinji ha ii tuurintaa.
Fiiri. Halkuu iga siiye maaragtaa?
Kambalkaa ha ii tuurin.
Bahasha meeshuu ka xiray fiiri, dhadhanka fiiri, gadaal ka
Kambalkaa ha ii tuurin koob, Garyaqaanow. Waxaan ku uri sinji bay wada yihiin, laakiin sinjigooda waa Etoobiyaan, laakiin qof waliba ray buu leeyahay, qof walibana meel buu degan yahay, qof walibana deegaan.
Ha ilaawin, laakiin ha ilaawin still, laakiin Etoobiya waa hal wadan.
Hal wadan ha micnaha sinji ahaan baan kugu soo qabtay. Hadalku waa calaq, hadalku waa mergi, meesha loo qaadaba wuu galaa.
Ka soco, ka soco, maya, waa ka soconaynaa taa ayadaa, waa ka socon, waa kugu qaat.
Taas.
Horta soo dhawaada. Wiilka qooqaaga qaranka ahaa, wiilka yaraa ee Maama Qadan Qaran, horta magaalada Muqdisho ku sugan yahay wiilkii. Yani horta kulley waxaan leeyahay, horta reer Muqdisho waa idin salaamayaa, salaanta waa idin saarantahay. Horta magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda waa meel aan aada u jeclahay, sababtoo ah waa meesha fikirkaada aad ka hadli karto, xorriyatul qowl taallo, waxaad untaad samayn karto. Xitaa madaxweynaha gurigiisa intaa tagto, Xasan Sheekh Maxamuud, intaa waxaa weeye musqushiisa aad la soo isticmaasha, xitaa kasoo tagi kartaa, dhihi kartaa macnaha adig keligaa baa iskale, adig keligaa bay kuu qodan tahay. Magaalada Muqdisho aadaa horta u aaminsanahay. Waxaa igu daray wiilka yarka ee waxaa weeye su-aasha weydiinaya ee gariiqaan maana wiilka kale ee lahaa Somaliland waa gobol kamid ah Soomaaliya, mana ka hadli kartid, ee macnaha su-aasha sug la dhahay, alaabaha soo shida suu dhahay, macnaha keena macnaha. Sababtoo ah hadda goor waxaa la yidhi oday reer waqooyi ah oo weli aan malay kulley meelaha Mudug inuu kasoo jeedo iyo waxaa lagu yidhi imase ciyaal baa dhashaa lagu yidhi, wareysi baa laga qaaday. Markaas wuxuu yidhi laba laba, wuxuu yidhi reer Mudug ah iyo waxaa dhaluu yidhi iyo hal, yani hal reer Xamar ah. Wuxuu yidhi Soo saameyn horta sabcaasaa jeclahay. Yani hal wuxuu yidhi oo reer Xamar ah iyo hal ree waqooyi, waxsaas noocaas oo kale ahayd adig. Yani waxay ku saabsaneed inuu yidhi laba waxaan dhalay laba wiil ah iyo yani hal reer Xamar ah. Markaas waxaa lagu yidhi kaasoo wiil maaha, wax noocaas oo kale inaydaan jeclahay. Markaas wuxuu yidhi maya, wuu jilcan yahay, macnaha uu yidhi kuwana waa rag ad adag, yani waxa ad adag lagu soo koriyey. Marka reer Xamarku waa dad softi ah, iska qalbi wanaagsan, iska qalbi yani xaaran, masaakiin ah, yani mar walbaba yani aanan ahayn dadka iyaga in la dulmimo waxba ay aan dulminin. Wiilkan yarka ah Muqdisho tripkan tripka hore uu tagayay asagoo si fiican loogu soo dhaweeyo, waxaa weeye xitaa caabsanayo, waxaa la yidhi feel free, magaaladaadu waxaad untaa dhihi kartaa, meesha hataa ku kaadin kartaa leh, xitaa intaa Villa Soomaaliya ku istaagtaa xitaa wax ku dulkaadin kartaa, kusoo laaban kartaa. Magaalada waxaa le magaalada iska qabanaya maa liintii la siinayo maaha, waa magaalo xorriyatul qowl ay taalo, waxaa doon sameeya lagu dheh. Wiilka tripka labaada soo laabtay indhuhu la soo baxay, wuxuu taagan yahay Somaliland waa yani waxaa waa waddan madax ka madax banaan Soomaaliya, ethnicitygeeda yani jinsiyadeeda, jinsigayga waa Soomaali, laakiin yani waxaa weeye markay timaado aniga waddankaan kasoo jeedo Somaliland baan kasoo jeedaa. Muqdishuu dhex jooga again, calanka Somaliland buu dhex wataa. Wuxuu ka hadlayaa in Somaliland ay tahay inaysan ahayn gobol, inay tahay dal yani ka madax banaan Soomaaliya. Again wuxuu ku nool yahay guryaha yani magaalada Muqdisho ugu safesan, cid wax dhehaysa ma laha, cid raadsanaysa ma laha, cid yani dabada doonaysa ma laha, yani cid u dhaaranaysa ma laha. Ree waqooyi marka waxaa rabaa inaan dhan soo fadhiista kaale halkaan soo fadhiista. Waxaa mar walba dhahdaan ree waqooyi cuqdad ma yaqaanaan, laakiin cuqdadii oo buuxdo fadhiso oo dhaansanaa tihiin, macnaha sida saxda runta ah. Sababtoo ah war ciyaalka Muqdisho jooga fiiri, intii laiskugu yeeray reer comment ku dhiiglayaal wasiir Shabalaasha barnaamijkaas inuu qabtaan jecla haddeertaan su-aala lagu weydiina wiilkan. Waxaa la leeyahay war Somaliland gobol waay ma aha u taagay, macnaha Somaliland magaalo waay. Dadkii qaar hadda waqooyi hadduu joogi lahaa isla markaas askar la soo diri lahaa barnaamijka, qofkii daadihinayay iyo barnaamijka iyo waxa weeye kan waxaa dhahayay xabsigaa la wada dhigi lahaa. Inkastoo waxaa weye nin yani ummadda daacad wada ah, ummadda wada siman, Soomaalida inuu mideeyo jecel, hadda yartaa uu kursi ku fadhiyo ee Cabdiraxmaan Ciro ah, ee nin mas-uul oo waxaa weye kolley maskaxdiisa iyo waxaa weeye maankiisa oo meelo badan uu ka fikirayo uu yahay, uu Muuse Juudaan oo kale uusan ahayn, ninkaa maanta xoogaa in laga badbaadaya umalayaa. Laakiin dowladdii Muuse oo kale haddeertaan cunug yaroo TikTok ka qeylqeylinayo, waxaa weye wax iska sheegayo, yaa markuu yidhaa dhab intii see xabsiga la geenaya, kadib lasoo jirti lahaa, waxaa na dhaaf haddana waddanka la leeyahay laga soo tarxiilaya. Reero dhanoo waxaa weeye degan yaa intii looriye la qaataa laga soo rarayo. Fiiri marka, lug Muqdisho waxaa ka jira, fiiri Muqdisho waxaa ka jirto iyo caay aan ku caaye iyo ammaan aan ku ammaane, xarig iyo waxaas dowladda ka daba wareegaysa meesha ma joogto. Meeshaas dowladda waxay waqti u haysaa inay ku mashquusho wax yani waxaa weeye danta shacabka wax dan u ah, ee maahane wax shacabka kasoo horjeedo lid ku ah dowladda kama shaqeyso. Dowladda waxa shacabka dilaayo oo kala dilaayo oo lid ku ah dowladda kama shaqeyso. Waxaan leeyahay marka wiilkaa yarka ah hal su-aal weydiiya, waxaad ku tidhaahdaan dowladda waxaa weye aad sheegayso ood leedahay waa Somaliland, waa dowlad, dowladda maxay tahay ku mashquulaysa ciyaal TikTok iyo fanaan iyo daba ordayso le waxaa weeye kan Somaliland buu ahay hala xiro. Dowladda intaa ku mashquulsan maxay tahay? Dowlad soo dan kale kama dhacdo, dowlad soo dan siyaasadeed iyo dan shacab kama dhacdo. Maxay dowladda wax daba ordaysa? Waxaan leeyahay wiilkaa yarka ah runtaa loo sheego, ha lagu yidhaahdo warniyow dalkaaga iyo dadkaaga yani inaad tartiib u dhex marta way kugu wanaagsan tahay. Ila waxaa weye sa haddaa ku socoto dhiiqaad marka dambe waa la gelaysaa. Waxaan leeyahay reer Muqdisho intaa idinka wada salaamaya, sharaf iyo karaamo, cizi iyo sharaf. Muuqaalka xiga intaa ku kulmi doona waxaan leeyahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.